Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa inta badan ku howlan dayactirka iyo dib u habaynta jidadka halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa. Waxaanay dayactir iyo dib u habayn aad u ballaaran ku sameeyeen jidad badan oo halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka u adeega bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Haddaba jidka hadda idiin muuqda waa jidka isku xidha xaafadda Idaacadda iyo isgoyska Togdheer ee gudaha magaalada Hargeysa, waxaanay mas-uuliyiinta dowladda hoose ay dayactir ku sameeyeen wadadaasi, islamarkaasina dadweynaha iyagu isticmaala jidkaasi ayaa aad uga mahad celiyey golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa sida wanaagsan ee ay gacanta ugu hayaan dayactirka jidadka halbowlaha u ah magaalada Hargeysa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay waddada laamida ee la sameeyey. Haddii kilomitir garatiina la sameynayo sanadka dhanba xitaa 100 sano jiraya way fiican tahay. Midda kale waa la eegaa waddada see u samaysmayso, in waxuun la iska sameeyo maaha moogta. Waxaa inoo wanaagsan wax macquula inaynu samaysano. Kilomitir baa igu filan kartaa ama 2 kilomitir haddaynu samayn karno oo garatiino 100 sanaa jiri kara. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay waxaa u soo kordhay.
Jidkan kale ee hadda idiin muuqda ayaa isaguna ah jidka labaad ee halbowlahu ah magaalada Hargeysa, kaasi oo daba mara dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Isaguna sidoo kale golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa dayactir aad u ballaaran ku sameeyey, islamarkaasina dhigay laami cusub oo ay dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba Hargeysa ay isticmaalayaan. Haddaba dadweynaha isticmaalaya ayaa iyaguna sidoo kale u mahad celiyey golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa sida wanaagsan ee ay uga warhayaan jajabka iyo burburka ku yimaada wadooyinka halbowlaha u ah caasimadda Hargeysa. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan soo dhaweynaynaa horumarka ay dowladda hoose qabatay ee aad arkaysaan. Waxaan leeyahay wadamarista lacagta wadamarista dowladda hoose ha lagu wareejiyo si ay waddooyinka u dhisaan.
Dirayaa maayirka waxqabadkiisa uu waddanka hagaajiyey iyo waxqabadkiisa iyo waddooyinka uu hagaajiyey, waana ku hambalyeynayaa. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa sidaa iyo si ka fiican inuu sidaa uu maanta uu wado u sii wado.
Cumar Nuur Xuseen, magaca miskiin kama yihi, gudoomiyaha degmada Cadaadlibaan. Saaka aad baan u faraxsanahay, waayo dariiqan oo in badan marka magaalada aan imaadaan maro ama aan mari jiray oo googo'naaba waxaan indhaha ku dhuftay waagii hore, subaxii hore, iyadoo macadaadkii dowladda hoose ay ka shaqaynayaan oo labadii haad oo waddadii dhakhtarka dabadiisa maraysay, haadkii dhinaca dhakhtarka xigay dhammaadba yahay iminka ilaa midii saaran tahay ayaan farxad ka qaaday. Waxaa kaloo farxad ka qaaday shaqaalaha shaqaynaysa ay nidaamsan yihiin iyo haadkii kaloo la wado. Waxaan odhan karaa wax lagu faani karo waa guul u soo hoyatay caasimadda.
Haddaba daawade, hadda muuqaalka kuu muuqda waa waddadii isku xidhaysay xaafadda Idaacadda iyo iskoyska Togdheer ee magaalada Hargeysa oo ciid badani ay ku tuulan tahay, islamarkaasina boodhku ka kacayo. Muuqaalkan hadda idiin muuqda waa 2 bilood kadib muuqaalkii hore ee ay dayactirka ku samaynayeen golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Taasina waxaa sabab u ah iyadoona qorshaha ayna ku darsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa inay u sameeyaan drainage biyaha dhaafiya waqtiyada uu roobabku ka da'ayo magaalada Hargeysa. Waxaana marka uu roobabka daadadku soo rogmado ay ku sababaan in ciidda uu daadku wado ay laamida dul buuxsanto, islamarkaasina halkaasi uu ka yimaado dayactir fara badan oo ku dhaca wadooyinka halbowlaha waa magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa taa la mid a wadada halbowlaha labaad oo ah magaalada Hargeysa ee daba marta dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa oo iyaduna muddo kooban dhisnayd oo muuqaalkeeda aad hore u aragteen sida uu ahaa markay dayactirka ku sameeyeen golaha deegaanku, balse hadda uu muuqaalkeedu kaa yahay oo iyaduna sidoo kale aan lahayn wax drainage oo biyaha dhaafiya. Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa inta badan ku howlan dayactirka wadooyinka iyo sidoo kale hirgelinta wadooyin cusub, balse waxaanay marka horeba qorshaha ku darsan in wadadaasi uu cimrigeedu dheeraado oo ay u sameeyaan drainage biyaha dhaafiya.